Labadii xubnood ee haweenka u matalayay baarlamaanka Puntland ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay ayaa ka dhigan inay noqdeen tiradii ugu badnayd ee haweenka Puntland uga mid noqda golaha wakiilada tan iyo asaaskii Puntland. Soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shantii sanoba hal mar uun la sameeyo waxay gacanta ugu jirtaa nabadoonnada iyo isimada oo ka go'aan gaara cidda baarlamaanka u matalaysa deegaankooda, kuwaasi oo inta badan soo xula xildhibaano rag u badan.
Waa runtii waa arrimaha dhaqanka oo badanaa waxaa mar walba orod badan oo wax raadin badan, ragga orod badan. Marka gabadhii mar walba waa la riixayaa, taasuna waa wax mujtamaca dhexdiisa waa waxa ansixi karno.
Haweenku markan waxay guntiga u xiranayaan sidii ay u kordhin lahaayeen ka qaybgalkooda siyaasadda oo ka bilaabanaysa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka oo ka socota gobollada Puntland, iyaga oo ka eed sheeganaya waxgaradka oo kuraasta ay ku tartamayaan u arka inay raggu kaga habboon yihiin.
Arrintaas waxay tahay haddee gabdhihii waxa weeye dhaqankii baaba waxa soo xulaya. Arrintii ma aha arrin dimuqraadiyad ah, arrin ma aha gabadha degmadeeda iyo tuuladeeda laga soo dooranayo iyo gobolkeeda laga soo dooranayo maaha, waa arrin odayaal gacanta ugu jirta.
Walow aan la fulin qoondadii haweenka ee axdiqarameedkii Puntland lagu asaasay 1998-dii oo ahayd in shan xubnood ay ku yeeshaan baarlamaanka Puntland sanad walba, haddana rajadoodu maanta intaasi way ka wanaagsan tahay.
Hadda waxaan doonaynaa in aan saddex meelood meel aan helno oo ah 22 xubnood, 26 waaye, 66 waaye xildhibaanadu. Annagu waxaan jeclaanay inaan helno 66-kaas ee 22 ka mid ah.
Haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada waxay isku arkaan kuwo ka fog musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo sharci ku tumashada oo wax weyn ka bedeli kara hanaanka dowladnimo ee Puntland.
Run ahaantii gabdhaha maamulkoodu ama guri ha noqdo ama dana guud oo dan guud ha noqoto, maamulku gabdhuhu semberi waa ka fiican yahay markii loo fiiriyo ragga, markii loo fiiriyo, sababta oo gabdhuhu inta badan waxay u jiljilicsan yihiin oo u nugul yihiin dhinaca cadaaladda.
Dumarku waxay ka fekeraan dhaqaalaha, dhaqaalaha waa tashiilaan dumarku, haddii alla nabaddana waa ilaaliyaan, horumarka waddankana dumarku ragga waa kaga dhow yahay waana ka jecel yahay. Marka haddii ay tiro badan oo dumarhii soo gasho baarlamaanka, dowlad hagaagsan waxay ansixinayaan, dowlad hagaagsan waxay dooranayaan, madaxweyne wanaagsan waxay dadka ku dhaqayaan, dastuurkii iyo xeerkii bulsho ee ummaddu samaysatay ayay ummadda ku hagayaan.
Dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isimada iyo nabadoonnada ka dalbaday inay tixgeliyaan qoondada haweenka ee baarlamaanka Puntland oo ah 30%, kuwaasi oo soo xulistoodu ay Puntland ka socoto si loo helo golo wakiilo oo lagu qanci karo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.